Sheegaya aragtidayda, dagaalka Laascaano haddaan lasoo afjarin oo Laascaano saa laysu hor fadhiyo, doorasho xilligii la qabtay qabsoomaysaa ma jirto. Anigu hadda aragtidayda anaaba haddan kuu khadimahayaa ahaa. Soomaalida dhibaatada iyo problemka jiraa waxa weeye wax ay ilaashataa ma jiraan. Wax ay ilaashato markaan leeyahay, waxay ilaashato, aniga iyo qof haddaan isku dhacno oo waxa u dhexeeya aniga iyo qofkaas meesha aan kala taagannahay wanaag badan iyo sharaf badan iyo karaamo badani ay meeshaa taallo, dagaalka qofkaasaa ii muuqanaye wanaaggan badan oo la sameeyey ilaashadiisii ii muuqan mayso inaan ilaaliyo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya oo dhan iyo gaar ahaan Puntlandba, qooru xero kuma heshiisaa la yidhaahdaa. Waa la isdagaalin, waa la isku dhicin, dhib baa jirta, laakiin wax aan ilaashano oo meel lama dhaafaan ha jirto. Dhulbahante iyo Faqashini 32 sano ka hor arrin loo degay oo ahayd in laga dhigo Falastiinta Africa inay maanta dhexda ka jabiyeen.
Ugaas Cabdiweli Ugaas Ukun waxauu ka mid yahay salaadiinta reer Puntland, waxauna ku sugan yahay dalka Jarmalka. Ugu horeyn, Ugaas, kusoo dhawow telefishinka Dalsan.
Waa ku dhowahay, wariye sare Cabdicasiis iyo dhammaantiinba. Waxaanan idinku salaamahayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gobolka Sool, gaar ahaan Laascaano, hadda ka horna waanu ka hadalay oo anigu waan ka hadlay, iyada oo aan dadi dhiman ama dadka dhintay yar yahay, dhaawac jirin, hadduu jirana yar yahay, burbur uusan jirin. Annagoo markaa aan islahaa waxaa la eegi doonaa mas-uuliyadda Soomaalinimada iyo darisnimadaba, laakiin arrintaasi ma dhicin. Intaas ninkii aan codsanayey ama aan codsanaynay inuu hadalka garaadada qaato oo ciidanka uu geeyo oo si loo wada hadlana Muuse Biixi buu ahaa, laakiin ma dhicin. Dhimasho badan, isbitaal, masaajido, goobta biyaha iyo dhammaan hantidii goonida loo lahaa iyo dadkii mageydada ahaa lala beegsan ayaa ka dambeysay, kuna laguna baabi'iyey halkaas. Arrintaa horta marka koowaad, adeer, waanu ka xunnahay aad iyo aad iyo aadna waanu uga tacsiyeynaynaa wixii halkaa ka dhacay. Arrinta keliya oo aan arrintaa ku darayaa waa laba qodob. Kow, halkaa markaanu qiimayn samaynay, adeer, waxaa noo soo baxay Dhulbahante iyo Faqashini 32 sano ka hor arrin loo degay oo ahayd in laga dhigo Falastiinta Africa inay maanta dhexda ka jabiyeen. Arrintaas oo aan isleeyahay cidda keliya oo fashishay waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo gogol ballaaran inta Laascaana dhigay yiri garaadada iyo waxgaradka Dhulbahante iyo Faqashini ha iskugu yimaadeen. Ninkaas garaadkaas waxaan leeyahay, ayadoo garaadada iyo dadkoo dhaniba aanu u mahadcelinayno, si gaar ahaanu kaga mahadcelinaynaa inaad dhexda ka kala jartay arrintii Faqashini iyo Dhulbahante lala rabay oo ahayd in laga dhigo Falastiinta Africa. Waxaan leeyahay arrintaas isimada guddiga 33-ka ah, dhammaan waxgaradka halkaa jooga iyo ciidan iyo waxgaradba, waanu shaqooyinkaad haysaan waana idinku garab taagannahay, waana idinku hambalyaynaynaa. Garashada aad garateen inaad dadkiina midaysaanna mid aad horeyna u lahaydeen, haatanna aad ku ammaanan tihiin weeye. Reer Sool waa dadka keliya oo reer Yurubta anigu aan hadda la joognaa, anigu Jarmalkan joogaa, ay yaqaanaan. Dhulbahante Yurub baa taqaan waxay galaan iyo waxay gudaan. Waa dagaal, wax badan bay gudaan galaanna, laakiin dagaalkeeda Yurub baa taqaana. Marka arrintaas waxaan leenahay awalna midnimo la'aan bay ahayd, midnimadii aad hadda keenteenna waa ku ammaanan tihiin. Qodobka labaad oo aan arrinta Sool ama Laascaano uga gudbayaaba waxay tahay, aan isleeyahay waa ka dhiman tahay sidii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil gogosha isimada u dhigay Laascaano, baan waxaan isleeyahay Boqor Burhaan Boqor Muuse inuu gogol isimada Harti ah ugu yeero Laascaano, si hadday garaadadaas ay qoriga qaataanna ay qoriga u qaataan.
Hadday dhiirigelin noqoto inay ciidanka iyo awoodda halkaa joogta dhiirigeliyaan, ay la dhiirigeliyaan Boqor Burhaan, Boqor Muusaan, waxaan is leeyahay waxaa fiicnaan lahayd, weliba aan ka codsanaya, arrintu hadda Daarood ma gaarino, waa Harti, isimada Harti boqor inuu Laascaano iskugu yeero oo boqorada boqorku isimada Harti ay halkaa tagaan. Intaasaa ka dhiman baan leeyahay arrinta. Marka Laascaanood, adeer, haddaad wax iga weydiisay, inahaasuna inahaan qabno weeye. Intaan haynana annagu dal iyo dibadba waa ku xirannahay, waana isku xirnay. Meel wanaagsan bay maraysaa. Dhulbaanta iyo Faqashinina ma noqonahayaan Falastiinta Africa. Waa ku baraarugeen, annana waa ku baraarugsannahay, waana sida ay hadda ay u dhacaysaa, waa sidaa.
Ugaas, waxaad joogtaa Jarmalka. Idinka qurba joog ahaan, dad badan baa soo barakacay, dad badan baa la laayay. Dadkii waxay ku qaxsan yihiin agagaarka magaalada ee Laascaanood. Qaar waxay usoo barakaceen Puntland, qaarna waxay aadeen kililka shanaad ee Soomaalida. Dadkii halkaas dhibaato badan baa kasoo gaadhay. Door noocii ayaa ka qaadateen samata bixinta reer Sool?
Adeer, aad baad u mahadsantihiin. Adeer, arrintaas laba weji labadaba waa uga qayb qaadanay, guddi ahaan iyo dhaqaale ahaan, wixii awooddu ay ahayd oo isku xiran Yurub ilaa America. Haddee guddiyo dhisan oo arrimaha u xilsaaran baa jira, kuwaas baanu ka mid ahayn. Qodob qodobkaa weeye. Waxaa intaa noo sii weheliyey baahidooda iyo dagaalkooda iyo dhibtoodaba. Ayagu meesha ay wax ka dhacahayeen bay la joogeen, laakiin annagu annagoo ka fog baanaan seexan oo aanan, ma garanaysaa, aan dhibanahay oo aanan goobtii joogin. Annagaa ka culays badan. Qodobka aadka iyo aad aanu intaa aan u danaynaynayna wuxuu ahaa inaanu habeen iyo maalin teleefonka haysano oo aanu waxay qabaan iyo waxa meesha ka jira aanu dhegta ku hayno. Marka labadaa qodobba arrintaa waa uga qayb qaadanay, waana uga qayb qaadan doonaa haddii Alla.
Waxaa magaalada Garowe iyada kasoo cusboonaaday xiisad colaadeed oo galabta lasoo gabagabeeyey. Iyada sida loo soo gabagabeeyey iyo colaad halkaa ka taagneyd, sida u aragtaa?
Adeer, colaadda horta markii hore waanu ka naxnay, mana fiicnayn in Puntland iyo Garowe, weliba magaalo madaxdii, dhibaata ka timaado. Dadkaas oo dadka nabadda iyo dadka aqoonta iyo caqliga ahaa inay ayagii isqancin waayaan oo aan, ma garanaysaa, arrin aan saa u weyneyn ay isku qancin waayaan. Arrintaasi arrin aan sugaynay ma ahayn. Inta hadda arrintaa dhammaysay, isimada, waxgaradka, nabadoonnada, aqoon-yahanada iyo weliba madaxweynayaashii hore Puntland, aan ogahay anigu inaynan ka marnayn in arrintaani ay wanaag ku dhammaato, sida mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole iyo Doctor Cabdiweli Cali Gaas, raggaas oo dhan aan ka magacaabi karo. Wanaaggii iyo sharaftii iyo karaamadii arrintaa loo dhameeyey isimada sharafta leh waan hambalyaynaynaa, waana soo dhawaynaynaa, waana ku ducaynaynaa. Weliba intaa waxaa weheliya, waxaanu codsanaynaa inaan arrintaasi aynan soo noqon oo wixii lagu dhameeyey sidii loogu dhameeyey ay ahaato, oo arrintaasi wanaaggii la dhameeyey aan uusan noqonin mid lagu kala food qaadahayay ee uu noqdo mid ilmaha iyo hooyada iyo umusha iyo deegaanka iyo magaalo madaxda iyo Puntland loogu danaynahayo, oo haddii dhibi timaado xataa sidaa looga gudbahayo inay noqoto oo aanan noqon food kala qaadna. Waa codsanaynaa arrintaasi sidii loo dhameeyey. Waxaan codsanaynaa yaan arrintaa waxba ka soo noqon. Wanaag iyo sharaf baa lagu dhameeyey arrintaasi. Intaa weeye. Waxaan rabaa inaan raacsado oo arrintaasi ka mid ahaa Soomaalida dhibaatada iyo problemka jiraa waxa weeye wax ay ilaashataa ma jiraan. Wax ay ilaashato markaan leeyahay waxay ilaashato, aniga iyo qof haddaan isku dhacno oo waxa u dhexeeya aniga iyo qofkaas meesha aan kala taagannahay wanaag badan iyo sharaf badan iyo karaamo badani ay meeshaa taallo, dagaalka qofkaasaa ii muuqanaya, wanaaggan badan oo la sameeyey ilaashadiisii ii muuqan mayso inaan ilaaliyo.
Marka waxaan leeyahay Soomaaliya oo dhan iyo gaar ahaan Puntlandba, qooru xiro kuma heshiisaa la yidhaahdaa. Waa la isdagaalin, waa la isku dhicin, dhib baa jirta, laakiin wax aan ilaashano oo meel lama dhaafaan ha jirto. Taa oo aan tusaale usoo qaadanayo, ayaan dhexe TV-ga qaranka Soomaaliyaan ka hadlay arrintii aan idhi oo aan ka sheegay Puntland iyo Siciid Cabdullaahi Deni baan rabaa hadda inaan ku celiyo halkaana kaga faa'iidaysto. Maxay ahayd? Waxaa wax laiga weydiiyey arrintan hadda uu madaxweynuhu wado. Waxaan idhi waa arrin ku dayasho mudan, waa arrin ku dayasho mudan, waa arrin ku dayasho mudan oo aan Soomaali oo dhan usoo wanaag usoo hoyday ah in qof iyo cod Puntland laga sameeyo. Waa maamulkii labaad oo Soomaaliya gaaraya horumarka. Somaliland baa awal haysatay, hadda Puntland waa kii labaad. Marka arrintaasi Puntlandna wanaag iyo sharaf bay u tahay baan ku idhi. Madaxweynaha hadda haystana taariikhdaa qori doonta. Hadda intii baan ku celinaya, in qof iyo cod Puntland ay hesho waa ku dayashay mudan tahay, ku dayashay mudan tahay, ku dayashay mudan tahay, waana wanaag soo kordhay. Waxaanan leeyahay yaan la carqaladaynin qof iyo codkaas wanaagga horumarka ah. Madaxweynaha intaa dhaliyeyna taariikhdaa qori doonta, taariikhdaa qori doonta haddii Ilaah awoodda ogolaado. Intaasina waan raacsan lahaa qodobka Garoowe. Aad baanan ugu mahadsan tahay inaad i weydiiso. In middan doorashada baarlamaanka iyo madaxweynaha, adeer, arrintaas hadba wixii lagu heshiiyey sidii loogu heshiiyey inay u dhaqan gasho oo aan waxba iska dabamarin weeye. Heshiis baa la gaaray, horeyna way u ahayd in ay madlan tahay kursiga madaxweynaha iyo doorashada baarlamaanku xilliga ay tahay. Haddana waa lagu heshiiyey. Waxaan leeyahay marka koowaad oo joogsi ka dhigaya, wixii lagu heshiiyey yaan waxba ka soo noqon, hadday dhanka madaxweynaha noqoto iyo hadday dhan kale noqotaba, yaan waxba ka soo noqonin, sidii lagu heshiiyey arrintu ha noqoto. Intaas waxaan raacinayaa, dastuur baa jira. Dastuurkuna iyadoon qofku uba ololeynaynin in dhiba inuu isagu wax ku darsado, baa waxaa ku qoran in wax aan la qaban karin ay jiraan hadday yimaadaan, oo ma ah masiibo dabiici hadday timaado. Haddii waxay ila tahay masiibo dabiici ah hadday timaado oo dagaalla kow ka yihiin, oo maxaa kow ka ah dagaalka Laascaano? Haddaaban kuu sheegaya aragtidayda, dagaalka Laascaano haddaan lasoo afjarin oo Laascaano saa laysu hor fadhiyo, doorasho xilligii la qabtay qabsoomaysaa ma jirto. Anigu hadda aragtidayda anaaba haddan kuu khadimahayaa, sababtoo ah dastuurkii wayba ku qoran tahay. Wah, ma garanaysaa, hadday jirto masiiba dabiici ah oo dagaalku kow ka yahay, inaaban dad doorasho aadi karaama jirin. Marka
Isna waxa uu ahaa Ugaas Cabdiweli Ugaas Sokon oo kala soo hadlayay Jarmalka. Aad baa umahadsan tahay, Ugaas.
Adigaa mudan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.